Waxaa sidoo kale tasawufka ka hadlay isaguna sheekhii saaxibu kashfi dunuun ayaa isaguna ka hadlay. Tacriifyadaa hore iyo qeexitaanka horeynu soo marnay mid la mida ayaa isaguna uu maray, oo ah nafta in sidii ay u gaadhi lahayd guul xagga Ilaahay ay uga gaadhi lahayd in la tarbiyeeyo, cibaadada lagu tarbiyeeyo ayaa tasawuf la yidhaahdaa. Markaasaa sheekhu waxa uu akhriyey gabay. Sheekhaasi waxa uu idhi: cilmu tasawufi cilmun laysa yacrifuhu ilaa akhuu fitnatin bilxaqi macruufu, walaysa yacrifu man laysa yashhaduhu, wa kayfa yashhadu daw'a shamsi makfuufu. Waxa uu ihi cilmiga tasawufku waxa weeyaan cilmi uu garanayo uun qofka dhugta leh ee shareecada dhug weyn u leh ayuunbaa cilmigaa garanaya, oo weliba xaqana si fiican u yaqaana. Cilmiga tasawufku ma aha mid uu qof waliba iska arki karayaba, ma ahaba. Macnaha maxaan ka wadnaa qof waliba iskama arki karo? Macnaha qof wax arkaya oo aqoon leh ayuunbaa cilmiga tasawufku fahmaya macnaha weyne uu xambaarsan yahay. Sida cadceeddaba qof indhaha laga xidhay nuurkeeda iyo iftiinkeeda aanu arkaynin, oo qofka haddii indhaha laga xiro waxa weeyaan cadceedda dee arki maayo qofkii, iftiinka waa ka xidhmaya. Sidaasoo kale cilmigii tasawufka qof aqoontiisu ay buuxdo oo weliba insaafna uu ku jiro ayaa cilmigii tasawufka si fiican muhiimaddiisa u dareemaya. Waxaa kale oo uu leeyahay sheekha haddaanu soo sheegnay, asheekh Zaruuq, fii qawaacidi tasawuf kitaabka la idhaha uu ku leeyahay tasawufka waxaa lagu xadeeyey buu yidhi xad fara badan, tabluq naxwa alfayn, waxay gaadhaysaa buu yidhi tacriifaadka iyo qeexitaanka tasawufka lagu sameeyey ilaa iyo 2000 ayay gaadhaysaa buu yidhi qeexitaanka lagu sameeyey markii tasawufka la xadaynayey. Dhammaanna waxay isugu soo wada noqonayaan biyo meel godan bay isugu tagaan baa la yidhiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in si dhaba addoonku ula xidhiidho oo qalbigiisa uu saafigareeyo ayuunbay tacaariiftaasi dhammaan isugu wada imanayaan. Khulaasadii walaalayaal iyo gebagabadii, tasawufka tiirkiisu waxa weeye tasfiyatu alqalbi min awdaari almaada, waa in qalbiga laga saafigareeyo xumaanta iyo xiqdiga iyo waxa weeyaan waxyaabaha qalbiga madoobeeya in laga saafigareeyo ayaa tiir u ah tasawufka. Waxaa tasawufka sida oo kale udubdhexaad u ah silatu linsaani bilkhaaliqi alcadiim, addoonka in lagu xidho rabbigiisa weyn ee uumay ee abuuray ee macbuudkiisa ah ee uu caabudo addoonku in lagu xidho weeye. Waxa weeyaan muhiimadda iyo ahdaafta waaweyn ee tasawufka weeyaan. Sidaa darteed markaynu ogaanay tasawufku inuu yahay cilmigii nafta lagu tarbiyeynayey ee quluubta lagu saafigaraynayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xidhayey, ay sidaa kutubtii ay ku qeexayaan, maxaa la yidhahdaa suufi? Markaa suufi maxaa la yidhaahdaa? Suufi waxaa la yidhaahdaa qofka ka run sheegay cilmiga aynu sheegnay, qofka sidaa aynu soo qeexnay u dhaqma ayaa suufi la yidhaahdaa. Markaa ficilka suufigu maaha miisaan tasawufka lagu miisaamo, laakiin waxaa miisaana cilmiga tasawufka, oo qofkii suufinimada sheeganayey waxaa lagu miisaamayaa cilmiga aynu soo qeexnay ee tasawufka baa lagu miisaamaya. Haddii uu yahay dadkaa sidaa aynu u soo sheegnay u camal falaya, waa suufigii xaqiiqiga ahaa. Haddii uu yahay qof waxa weeyaan aan tasawufka sidaasi marka lagu miisaamo aan u waafaqaynin, ficilkiisu wax ka soo qaad ma yeelanayo, mana mateli kara cilmigii tasawufka. Saa darteed ayaa waxay idhahdaan culimmadu: alsuufiyu man safaa qalbuhu lilah wasafat lilaahi mucaamalatuh fasafat lahu min Allaahi tacaala karaamatuh. Suufigu waa qofka qalbigiisu Ilaahay uu u saafi noqday, wax alla wax kaleba qalbigiisa waa ka baxeen, qalbigiisa Ilaahay unbaa ku weyn, cabsida Ilaahay unbuu la ooyaya, Cabsida Ilaahay unbuu meelaha kula jiraa, cabsida Ilaahay unbuu mar walba wadaa iyo wixii Ilaahay loogu dhowaanayey. Waxalla wax kaleba qalbigiisa waa ka xidhay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa suufi. Markaasaa dabeetana shaqooyinkii uu qabanayey oo dhamiba ikhlaas bay Ilaahay u noqdeenoo wax Ilaahay saafiya bay u noqdeenba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey oo uu ku sharfay maamuuskiisii, oo Ilaahayna waa u naxariistayba. Haddaba suufiga rasmigii kaa weeye, suufiga rasmigii kaa weeyaan. Sheekhii weynaa ee la odhan jiray Abubakar Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Yacquub ee xanafiga ahaa ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Altacaruf limadhabi tasawuf. Kitaab la yidhahdo buu qoray. Waxa uu geeriyooday 380-kii hijiridu markay maraysay. Markaasaa wuxuu ka hadlay waxa weeyaan suufiga waxa suufi loogu bixiyey. Markaasaa wuxuu yidhi waxa suufi loogu bixiyey waxa weeyaan qalbigiisii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga run sheegay oo u saafigareeyey, sidaasaa suufi loogu magacaabay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen buu yidhi suufi waxa loogu bixiyey waa man safaa qalbuhu lilaah. Tii horu bay la mid tahay, waa qofkii qalbigiisu Ilaahay uu saafigaroobay, sidaasaa suufi loogu magacaabay. Culimo kale waxay yidhahdeen buu yidhi suufiyada waxa suufi loogu magacaabay liqurbi awsaafihim min awsaafi ahli sufa, tilmaamahooda ayaa waxay u dhow yihiin saxaabadii ahlu sufaha la odhan jiray, daaradii nebiga, masaajidkii nebiga ku noolaa ayaa tilmaamahoodu ay u dhow yihiin ee wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa suufi loogu magacaabay. Markaa suufinimadu maaha waali qof weel jajabinayo oo meheradan kaa jabinayo ku odhanayaan Soomaalidu waa suufi. Suufinimadu waxa weeyaan in laga run sheego cilmiga la yidhaahdo atasawuf. Cilmigaasi halka uu ka soo jeedana maanta qeexitaankiisun baynu qaadanay, bal insha Allahu tacaala waynu qaadan doonaa halka diinta Islaamka uu kaga abtirsado biidn illaahi tacaala. Xalaqaad u gaara baynu ka qaadan doonaa. Laakiin waxaynu ogaanay xaqiiqada cilmiga tasawufku wuxuu yahay iyo cidda suufi rasmiya la odhanayo xaqiiqo ah in uu yahay qofka cilmigaa ka run sheegay. Qofkii waxaa lagu miisaamayaa baynu nidhi cilmiga tasawufka. Haddii aynu aragno isagoo saani ugu dhaqmaya, falilaahi alxamdu. Marka haddii kale waxa weeyaan dee cilmigii tasawufka yuu bahalagaleen ka dhigine, waa in looga naseexeeyo oo laga qabto oo waxa uu ku khaldan yahay loo sheego ayay noqon doontaa. Xaqiiqatan cilmigan haddii si dhaba loo matelo, walaalayaal, laba Cali isku khilaafi mayso inuu yahay nuxurkii diinta Islaamka. In sha Allahu tacaala waa inuu xalqadan xalqada xigta. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.